Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh kadib markii wiil uu adeerkiis uu ku dilay feer. Wiilkan ayaa la sheegay inuu horey adeerkiis u weydiistay lacag, kadibna markii uu ugu jawaabay inuusan gacanta ku haynin wax lacag ah, uu markaasi dagaal ku bilaabay, islamarkaana uu feer ku dilay. Laamaha ammaanka degmada Baraawe ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen ninkan oo dilay adeerkiis. Waxay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono, islamarkaana xabsiga ayaa loo taxaabay. Dadka kaag dhowaa, islamarkaana ehelada iyo sidoo kale dadka ay dariska ahaayeen ninkan amaba marxuumkan geeriyooda ayaa sheegay in ninkani uu ahaa nin iska markaasi dadka danyarta ah, miskiin ah oo aan dhib badnayn. Waxay sheegeen inuu ahaa nin dariska u wanaagsan, islamarkaana ay aad kaga naxeen kadib markii ay kusoo baxeen geeridiisa. Ninkan ayaa dilay adeerkiis iyada oo laamaha ammaanku ay u taxaabeen xabsiga. Waxay sheegeen in la horgeyn doono cadaaladda. Dadka ehelada oo la hadlayay warbaahintu waxay sheegeen inay ahayd dhacdin waa markaasi dhacda naxdin leh oo ka dhacday magaalada Baraawe. Dhacdadan waxa ay gaar ahaan ka dhacday xaafadda loo yaqaano Howlwadaag oo ku taala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen dadka deegaanku inay tahay dhacdadan mid ugub ku ah, islamarkaana aan horey kaga dhicin degmada Baraawe iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.